بنا وفي كفنا شعلة من علوم.
وتوحيدنا عزة المسلمين به قد قهرنا عنيدا.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wa usalii wa usalimu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Mustamiciya alakaarim, meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullah. Salaan kadib, barnaamijkiina Hadihi Sabiili, sida hore ladinkuu sheegay, xalqadiisa 64aad oo aan soo wadnay markii noogu dambeysay barnaamijkii Arkaanulislaam, oo aan ka bilownay salaadii iyo wixii tawaabicdeeda oo salaada raacsan. Markii noogu dambeysay waxaan ka soo hadalnay salaadii, maxaan ku idhaahdaa, gelitaankeedii, qiraa'adeedii, rukuuceedii, sujuuddeedii, juluuskii oo ahay tashahudkii, iyo maxaan ku idhahda nabiga calayhi salaatu wasalaam salaada dhexdeeda sida looga salinayo. Intaa baan ka soo hadalnay. Marka salaadii gabagabadeedii waxaan leenahay waxaa ugu dambeeya alkhuruuju min asalaati bitasliim, in salaadii laga baxo salaama noqsina looga baxa. Taasaan hadda aan noogu dambaysay. Marka aan intaa dhammaynana wixii oo sunan ahoo markaa salaadii aan ka soo tagnay inaan ku laaban. Sacd bni Abi Waqaas oo axad almubashiriina biljanna ah waxa uu nabiga ka wariyay calayhi salaatu wasalaam, siduu Muslim soo saaray, inuu yidhi: kuntu ara nabiya sala allahu alayhi wasalama yusallimu can yamiinihi wa can yasaarihi xataa yuraa bayaadu khadihi. Yani asagoo salaama noqsiga ka hadlayo yaa wuxuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam yaan arkayay oo midigtiisana uu salaamo noqsanayo, bidaxdana uu salaamo noqsanayo, intii laga arka dhabankiisa ama dhafoorkiisa caddaantiisa intay laga arko yuu aad u macnaha nebigu salaamo noqsanayo. Macnaha waxa weeyaan ninka kaa dambeeya intuu wejigaada dhinaciisa aas ka arko, macnaheedu waxay tahay inuu qofkii aad uu dhinacan u fiiriyey. Marka waxaa la rabaa sida hadda dadka ay kacaado yeeshteen oo assalaamu calaykum dhinaca in yarsaan loogu jeesana ma aha. Nebiga aad buu u gadoomin jiray, macnaha inqilaab ama iltifaata oo weyn buu samayn jiray ilaa dadka ka dambeeyaan markuu salaamo noqsanaya dhafoorkiisa ama dhabankiisa caddaankiisa dadkao dhan ay xaggaa ka arkaan. Marka bidaxdana sidaas uu ku samayn jiray. Asxaabu sunan waxay wariyeen ayagane inuu nabiga kaana nabiyu sal allau aleyh wasalama yusallimu can yamiinihi wa can yasaarihi assalaamu calaykum waraxmat ullahi xataa yuraa bayaadu khadihi. Ayagana sidaasay wariyeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam midigtiisa uu salaamo noqsanay, bidaxdana waa u salaamo noqsanay, asoo dhahaya assalaamu calaykum waraxmat ullah, intii dhabankiisa la arka dadka ka dambe intay ka arkaan. Marka taas waxay daliil u tahay axaadiida saxiixa oo Muslim iyo keyrkiisa ay soo saareen in salaamo noqsiga laba ay tahay, mid midig ah oo ficil ahoo macnaha jeeshase lagu darayo iyo qowlkii oo assalaamu calaykum waraxmat ullaahi. Xadiid Waa'il ibnu Xujrina wuxuu ku daray wabarakaatuhu mar in lagu dari karo. Marka taa waxaan meel ka soo qaad lahayn axaadiid daciifa ahaa jirto oo nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu hal mar salaamo noqsan jiray oo macnaha aan bidax lagu dari jirin. Walidalika Ibnulqayim wuxuu iri inahu lam yahbut dalika can الnabiy sal allau aleyh wasalam min wajhin saxiix buu iri. Inuu nebiga hal salaamo noqso keligeed ku kaaftoomay wax nebiga ka ansaxay ma aha buu iri. Marka a'imada qaarkeed oo yidhaahdeen salaamo noqsiga salaada looga baxayo waa hal keligeed ee midda kale mashruuc ma aha yidhaahdeen, waxay qabsadeen axaadiidtaas oo daciifka ah, waana daciif sida aan kuu soo sheegay. Laba salaamo noqsi oo Muslim iyo kayrkiisa ay wariyeen yaa saxiixa, inkastoo ay culammada leeyihiin midda rukniga oo waajibka ah waa hal mid keli ah, laakiin midda kalena waa sunno mashruuc weeyaan. Marka haddii qofkii hal uu ku kaaftoomo salaadiisa way ansaxaysaa, laa shaka fi dalika. Laakiin in la yidhaahdo midda kale maba la sunneeye, mashruucna maba aha in la yidhaahdo, taas baan jirin oo axaadiidta ay dadkaas qaateen waa daciif. Laakiin inay hal kugu kaaftoon tahay adoona ogol midda kale inay jidaysan tahay oo sunan tahay ka mid tahay inaad ogolaatay. Marka salaamo noqsiga waxa weeyaan arkaanta salaada oo 14-ka oo tiirarkeedii ah, oo mid haddii la waayo salaada ay buraysay salaamo noqsiga ka mid tahay. Jumhuurta saasay qabaan. Jumhuurta waxay qabaan assalaamu calaykum in la yidhaahdo salaadii la'aanteeda ma ansaxayso. Maxaa yeelay nabiga calayh salatu salaam wuxuu sheegay taxriimuha takbiir.
Wa taxliiluha tasliim. Nebiga waxaa weeyaan wuxuu yidhi salaamtii waxaa lagu galaa takbiir, waxaa looga baxaa salaamo noqsi. Haddii la waayo salaamo noqsigaa, salaaddii inaysan ansixaynin iyay daliil u tahay. Iyo nebigu calayhi salaatu salaam yidhi: "Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli", iyo sida aniga aad igu aragteen inaan u dukanay sidaas oo kale u dukada buu nebiga calayhi salatu salaamna yidhi. Marka nebiga lagama warinin asoo salaad ka baxay oo aan salaamo noqsi ugu bixinin, nebiga lagama warin alayhi salatu salaam, mana laga arkin. Marka sidaa waxaad aad dareemi kartaa Abu Xaniifa imaamka la yidhaahdo oo afarta a'ime midkood ka mid ah, qowlka uu yidhi salaamo noqsiga arkaan salaada ka mid ma aha ee waa sunno, salaaddii waxaa looga bixi karaa wax kastoo salaada buriya buu yidhi, oo ama salaamo noqsi ha noqoto, ama hadalkii ha noqoto, ama xadath ha noqoto, ama dhaqdhaqaaq salaada buriya ha noqoto. Wuxuu leeyahay salaaddii markii laga baxayo waxa allaalo wixii salaada burinayo o dhan waa looga bixi karaa, ee salaamo noqsiga rukni ma aha. Imaamkaas ijtihaadkiisa unbau saas ku yidhi, laakiin axaadiistii aan horey kugu soo sheegay qaarkeed Muslim uu wariyey iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam weligii salaadna aan takbiir la'aan ku gelin, aanan ka bixin ilaa tasliim mooye, waxay daliil u tahay in qowlkaas imaamkaas yidhi uu daciif uu yahay. Saddexda a'imoo soo hartay iyo culammada kaloona a'imadaba aan raacsanayn oo Imaamu Shaafici uu ka mid yahay, sida ay yidhaahdeen baa saxa oo salaadii haddii laga baxayo waa in assalaamu calaykum looga baxaa markay dhammaata. Haddii aad salaada dhammaysid oo salaamtii aadan la imaanin, salaadaadi waxba kama ansixin, liannahu tiir salaada tiirarkeeda ka mid ah yaad ka tagtay. Marka salaamo noqsiga waa intaa. Marka salaaddii sidaas ay noogu dhammaatay. Waxaan rabaa inaan kugu celiyo wax la yidhahda rafculyadayn, gacnaha in kor loo qaado meelaha qaarkeed oo la sunneeyo ayaan rabaa inaan kuu sheego. Rafculyadayn afar mawdic baa nebiga ka sugnaatay inuu gacnaha kor u qaadi jiray calayhi salaatu salaam, siduu Ibnu Cumar iyo keyrkiisaba ay wariyeen, xadiid mutawaatirna uu ku soo arooray axaadiisteeda, sida aan sheegi doonno. Xataa layidhi rafculyadayni 70 saxaabiyan baa wariyeen oo ay 10-ka oo jannada loogu bishaaray ay qayb ka tahay, siday culammada uga hadleen. Marka culammadii oo dhan waxay isku waafaqsan tahay markii salaada la gelayo in gacnihii kor loo qaadayo. Meesha aan sheegi doono oo aan gadaalkaaga sheegi doono la gey doono, taas layskuma khilaafsano. Salaada markii la gelayo in gacnihii kor loo qaado, ama garbaha lala ekeeyo ama dhagaha lala ekeeyo, markaa kadib saa salaada lagu galo, inay taas sunnada salaada ay ka mid tahay, ummadda islaamka khilaaf kama joogo, mashruuc inay tahay. Waxaa la isku khilaafsan yahay markii la rukuucayo iyo markii rukuuca laga soo noqdo iyo marka tashahudka ama taxiyaadka hore laga soo istaaga, saddexdaas soo hartay oo kale, markii takbiiratulixraam laga reebay saddexdaas kale yaa la leeyahay ayagana ma sidaas oo kala mase takbiiratulixraam keligeeda lagu gaabsanaya? Cabdullaahi bni Cumar wuxuu wariyey sidii Bukhaari iyo Muslim iyo asxaabu sunan ay wariyeen, nebiga wuxuu ahay salaada hadduu galaana gacnaha kor buu u taagi jiray, hadduu rukuucayana gacnaha waa taagi jiray, haddii uu alrafcu min alrukuuc hadduu sameeyana nebiga kor waa u qaadi jiray. Sidaasuu Cabdullaahi bni Cumar wariyey. Qolo kaloo saxaabada ka midana waxay wariyeen nebiga markuu ataxiyaadka hore ka soo istaagane asna kor buu gacnaha calayhi salaatu wasalaam u taagi jiray. Marka axaadiidtaas inay sugan tahay, bal mutawaatir inay gaarayso, layskuma diidano. A'immadii badigoodoo dhan, ama muxadisiin ha noqdeeno ama mufasiriin ha noqdeeno, a'immadii waaweyneedoo Shaafici iyo Maalik iyo maxaan ku yidhaha qowlka haabitka iyo Axmed ibni Xambal iyo waa isku wada waafaqeen, ilaa Abu Xaniifa keligiisa wuxuu qabaa gacnaha markii kor loo qaadaya markii salaada la gelaya keli ah weeyaan, laakiin inta kale wuxuu leeyahay kor looma qaadayo, asoo laba xadiid daliishanayo. Xadiid Cabdullaahi bni Mascuud laga wariyey ou yiriyey: "Anigaa waxaan idin dushinayaa nebiga salaadiisa, alaa usallii bikum salaata rasuuli illaahi? Qaala fasallaa falam yarfac yadayhi ilaa mara waaxida," buuri. Salaaddii nebigaan idin dushinaya intuu yidhi, you hal mar oo salaada markuu galay ah keligeed yuu gacnihii kor u qaaday, intii kale gacnaha kor uma qaadin. Taas waxay daliil u tahay saddexda mawaadiic oo kale inaan kor loo qaadaynin. Sidaas yaa Abu Xaniifa uu yiriyey.
Xadiidkaas culamadii qaar waxaa yidhahdeen waa xadiis daciifa, liannahu waxaa la keli noqday Caasim ibni Kulayb ibni Shihaab nin la yidhaahdo, waa nin saduuq ah oo rumiya bilirjaa'a. Ibnulmadini wuxuuba yidhi laa yuxtaju bihi ida nfarada. Saxiixi qaar kale ayaa tawhiiqiyeen oo tacdiil u sameeyeen, laakiin waa nin laysku haysta, waa marka ugu horreyso. Marka nin laysku haysta sunno keligeeda u wariyey iyo axaadiistii hore aanu soo sheego Muslim iyo Bukhaari ay wariyeen laysma barbardhigi karo, oo midiid nebiga calayhi salaatu wasalaam afar makaan buu gacnihiisa kor u qaadi jiray lalaha khilaaf kama joogo culamada dhexdeeda inay axaadiis wada saxiixa ay tahay, Bukhaari iyo Muslim ay wada wariyeen. Marka taa horta saasaa looga qawiy badan yahay. Walidaalika haddii xataa aan idhahdo Caasim ibnu Kulayb waa hiqa, haddii idhahdo xadiidkiisa shaad buu noqonaa, oo asagoo keligiis ah wuxuu khilaafay tobanaan qofood oo asiga ka qawi badan buu khilaafay. Marka waxa weeyaan haddii hal qof keligiis walow hiqaba ha ahaadee qaar kale uu khilaafo, hadalkiisa waxa weye shaad baa lagu magacaabayaa. Xadiidka hadduu shaad noqdane waa daciif. Daciif keli maba ahane, culamada kale waxay qabaan shaad laa yataqawa xadiiduhu. Hadduu xadiidka shaad noqdo ma qawiyoobayo oo weligiisba daciif buu ku baaqi noqonaya. Marka xadiidkaas Caasim ibn Kulayb uu wariyey waa sidaas baa la yidhi. Qolo kalena axda waxay baleeyihiin waxaa dhici karto inuu mansuukh yahayo axaadiidtan kaloo nebiga ka soo aroortay oo Bukhaari iyo Muslim ku ay wariyeen in lagu nasakhay. Liannahu waxaan aragnay bay yidhahdeen Cabdullaahi ibnu Mascuud waxa uu dhihi jiray tatbiiqa waa sunna. Tatbiiq waxaa waye markii la fadhiisto labadii gacnoodoo jilbaha la dhex geliyo. Marka waagii hore way jiri jirtay, waa la nasakhay oo waxaa lagu nasakhay labadii gacnood in jilbaha la dul saaro. Marka sidii Cabdullaahi ibnu Mascuud in gacmihii jilbaha la kor saaro ay nebigu ugu dambaysay oo tadbiiq loo nasakhay, laakiin asigoo uusan ogaanin ay ka qarsoontay, ay midaana la mid taho sidaas oo kale ay ugu qarsoontay, sidaasaa la leeyahay. Marka waxaa weeyaan ulajeedada in nebiga calayhi salaatu wasalaam afar mar uu gacnaha kor u qaadi jiray, oo markuu salaada gelayo iyo markuu rukuucayo iyo markuu rukuuca ka soo noqonayo iyo markuu ataxiyaadka hore ka soo istaago, afartaas joor nebiga calayhi salatu wasalaam gacnaha kor buu u qaadi jiray, kadib uu isu celi jiray sida aan sheegi doono. Axaadiidta taas ka soo hor jeedane lama tartami karto, qawinimadeeda ayaa hoosayso, taasna waa mid oo mutawaatira. Sidaa daraaddeed sunnada waxa weeyaan sida madhabteenna Imaam Shaafici aan ku naqaano oo afar joor in kor loo qaada ah, waxay ku asalaysan tahay axaadiidta Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, culammadii badigoodna ay raaceen, ayna tahay mid xagga qawida aan lala tartami karin. Marka taasaas ula soco marka ugu horreyso. Waxaa inoogu xogay markaan gacnihii baan ku jirnaaye afar joor baan kor loo qaadaya lii. Marka waxaa inoogu xigta mataa, goormaa kor loo qaadaya gacnaha. Markii kor loo qaadayo, markii aan takbiirat lixraam aan soo qaadnoo kale, saddex suura baa nabiga calayh salaatu salaam ka soo aroortay. Waxaa kuu bannaan inuu labadoodii ishaleeshiiye, markaad Allahu akbar leedahay iyo markaad gacnaha kor u qaaday, labadiiba inaad isku iswaafajisid, oo markii aad bilowday Allahu akbar inaad ku dhawaaqday gacnihiina kor baad u qaadaysaa. Marka taas waxaa daliil u ah baa la leeyahay xadiidkii Cabdillaahi bni Cumar uu wariyey, Bukhaariy Muslimna ay soo saareen, ay yidhahdeen yarfacu yadayhi xiina yukabir, nebiga labadiisa gacnood buu kor u qaadi jiray markuu takbiirsanayo. Marka waxaad moodaa xadiidkaas yarfacu yadayhi xiina yukabir haddii mar allaala markuu takbiirta bilaabo gacnihiisa kor buu u qaadi jiray. Waa hal suura waa. Marka waxaa bannaan takbiirtii iyo gacnihii kor u qaaditaankoodii labadii inaad ishaleeshiisid waa bannaan tahay. Midda labaad, taqdiimu rafci huma takbiir, in marka hore gacnaha kor loo qaado, markii meeshii loogu talagalay ay gaaraan kadib Allahu akbar la yidhaahdo. Waxa uu daliile xadiidkii Muslim uu soo saaray oo uu yidhi kaana nabiyu sal allau alay wasalama rafaca yadayhi aw kaana yarfacu yadayhi huma yukabir, gacnihiisayuu kor u qaadi jiray, markaas kadib humadii sidii faa'iidaynayso, markaas kadib buu takbiirsan jiray. Suurada labaad marka waxay noqonay in la hormariyo gacnihii, in kor loo qaado la hormariyo, takbiirta lagu xijiyo.
Midda saddexaad, ina takbiirta la hormariyo, gacnahana kadib laga dabageeyo. Xadiidkii Malik ibn Alxuwayrith uu wariyey Muslim iyo keyrkiisa, kaana idaa kabbara rafaca yadayh, markuu takbiirsado yuu gacnihiisa kor u qaadi jiray. Marka sida saxiixa waxay tahay, waxaa bannaan in labadooda la iswaafajiyo, in midkood la hormariyo, ama takbiirta hormari ama rafculyadaynka hormari, labada way bannaan tahay. Madaahibtana midba mid muu qaato. Hadda Imaamu Shaafici madhabtiisa waxaa lagu yaqaanaa in la iswaafajiyo. Xadiidkii Ibnu Cumar u qaatay, ninka dhahaya hala kala hormarin, axaadiidtii kale qaateen. Marka waxa weeyaan, haddaad maalinna iswaafajisid, marna aad kala hormarisid, intaba nebiga hadday ka sugnaatay in la wada qaato waxay tahay nebiga calayh salatu salaam wuxuu ka sugnaaday in la wada qaato. Waxa weeyaan waa wax habboon, qof muslimna aan lagu eedayn karin. Hal xadiid haddaad adiga qaadatid, ummaddii lama dhihi kartid ani maxaa iigu soo waafaqi wayseen, liannahu xadiidkaasaa sugnaaday, anna wuxuu ku leeyahay xadiidkaana sugan, macnihii isma diidayaane. Waxa weeyaan tawsica cala alumma, in ummadda loo fududay. Hadday rabaan ha iswaafajiyaan labadaas, hadday rabaan ha kala hormariyaano, laakiin intii ninkii la yimaado mid kamida, ninkii la yimaado sunnadii nebiga calayh salatu salaam, mid dabaqay buu noqonaya. Waxa weeyaan gacnihii goormaa kor loo qaadayaa, ayaga iyo takbiirtana sidee laysu waafajinaa, sidaasaan kaaga soo haday. Waxaa ku xigo ilaa ayi maxallin yakunu rafcu, intee lala ekaynaya gacnihii kor haddii loo qaado? Ma madaxii baa laga kormarinaya, ma madaxaa lala ekaynaya, ma dhegihii baa lala ekaynaya, ma garbihii baa lala ekaynaya? Gacnihii kor ha loo qaadaa layidhi. Kaana yarfacu yadayhi baa layidhi, gacnihiisa kor buu qaaday. Ilaa ayna tii baa lagu sheegaa. Diinta islaamkaa waxay ka tagtay malaha. Bal u fiirso nabiga calayhi salaatu wasalaam sida ay ka wariyeen Ibnu Cumar, kaana yarfacu yadayhi xadwa mankibayhi buu yiri. Nebiga hadduu salaada uu gelayo ama uu rukuucayo ama uu rukuuca ka soo noqonayo, gacnihiisa kor u qaadi jiray ilaa ay kala sinaadaan labadiisa garbood. Xadwa mankibayhi, labadiisa garbood intay kala sinaadaan buu nebiga gacnihiisa kor u qaadi jiray. Marka waxa weeyaan gacnaha la qaadaya madaxa la aadi maaye, garbahaadaanaad la simaysaa, saasaad leedahay. Markaan iyo xadwa mankibayhi waa hal suuro waay. Xadiidkii kale Malik ibn Xuwayrithna waxaa soo arooray kaana yarfacu yadayhi xataa yuxaadiya bihimaa furuuca udunayh. Wuxuu ahay nebiga gacnihiisa mid kor u qaado ilaa uu kaga aadiyo labadiisa dhagood furuucdooda hooso, dhagaha meesha ay ka jilaacsan yihiin oo kale iyo farihiisuu nebiga la ekayn jiray. Markii labadaas xadiid u fiirso, midka hore wuxuu leeyahay waa la gaabinahoo garbaha lala simaa gacnihii. Midkaana wuxuu leeyahay koraa la qaada oo dhagaha meesheeda hooso oo maxaan ku yidhaha dacallaha dhagaha ay leeyihiin oo laalaado yaa lala simaa farahaadi, sidaas ayuu leeyahay. Oo midka Malik ibnu Xuwayrit u wariyey yaa dheeraynaa, gacnihii kor u qaadaya. Marka culammadii waxa weeyaan laba qaybay kala noqdeen oo waxay yidhahdeen, qole waxay yidhahdeen marna kor u qaadayaa ilaa garbaha la simayaa, markii kale hadduu doono ilaa dhagaha u gaarsiin karaa. Waa laba suuro oo midba markuu bannaan inaad samaysid. Marna garbaha la ekey haddaad rabtid, haddaad kor u dhaafinaysana dhagaha dacaladooda ha dhaafinin. Labadaas ayaa gacnihii la geyn karaa. Marka dadka hadda annaga salaada aan aragno galo badana waxay u badan yihiin gacnihii kora loo qaadaa, suulashii iyo dhegihii dacaladoodii isku aadaya, farihii iyo madaxii oo dhan way isla aada. Saas ma aha. Waxaa rabaa gacnaha in la gaabiyo, farahaada dheer oo maxaan ku yidhaha faraha inayna dhaafin dhagaha dacaladooda, inay dhaafin, inta kalena ay hoos jirto. Laakiin annaga caadi waxaanu leenahay inaan wejiga la ekaysiina macnaha labada calaacal, marka farihiina ay madaxii ay la ekaadaan, saasaa naqantaa. Sunnadii ma aha, wax taas yidhi ma jiraan. Gacnaha markaad kor u qaadaysid, farahaada ugu dambayn dhagahaada inay ku aadan yihiin, haddii kale garbahaada inaad ku aadisid. Bal u fiirso sida aad samayso iyo sida sunnadan ku soo aroortay, bal isku fiiri oo adoonba salaad ku jirin inteed gacnaha u qaadi jirtay, intees axaadiitan ay sheegaysaa. Waxaad arkaysaa in annaga aan ka badbadino, kor usii qaadno. Marka waxaa la rabaa qofkii sunnadii inuu isku saxa la rabaa.
Laakiin wixii uu akhrisanayo haddana ulajeedadeeda uusan fahmaynin, wax foolxun bay noqonayaan. Marka gacnihii meeshaas ha lagu ekeeyo. Imaamu Shaafici iyo qolo kale ama qolo madhabta Imaamu Shaafici waxay yidhahdeen labadii suuro waa la jamcin karaa. Waxay leeyihiin calaacashi ha lagu aadiye garbaha, farihiina ha la aadiye dhagaha dacaladooda oo soo laadlaado oo kale. Marka labadii xadiid marka hal meela laisugu keenay oo waxay noqonaysaa, maxaan ku yidhahda, kafeynka ama calaacashina waxay qaabilayaan garbihii, farihiina oo garbihii ka sarreeyana dhagaha dacaladooday ku aadayaan. Marka labadii xadiidba hal suuraba lagu kulmin karaa, sidaasay qolo leeyihiin. Mahmaa yakun min amrin, kor haddaad u qaadaysin dhagaha dacladooda ha dhaafinin, haddaad hoos u ridaysin labada garbood ha ka hoos ridin. Intaasaa la rabaa in lagu dadaalo, in laysku saxa la rabaa. Dad badan oo wax akhrisanaha jirto, waxaa laga yaabaa wuxuusan cilmiga intuusan baran horteeda uu samayn jiray inuu weligiis iska wato, cilmiga uu bartay inuu isku saxana uusan garan karayn. Taasaa waxaa la daydayaa cilmigii nafci ma yeeshanay. Wixii aad horay u aqooni jirtay iyo waxaad akhrisatay inaad isu barbardhigtid aa la rabaa. Taa marka ha loola socdo. Imaamu Shaafici yaa la weydiiyo, waxaa la yidhi xikmada kor loo qaaday gacnaha maxaa ku jira, xikmadaas maxay tahay baa la yidhi. Markaasuu wuxuu yihi tacdiimullahi wa itibaacu sunnati. Marka gacnaha kor aad u qaadaysid Ilaahay baad ku weynaynay, nebigana waad ku raacaysaa. Nebiga kor u qaaday haddii lagu yidhahdo adiga nebigaad bu ku raacaysaa oo laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana baa Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka gacnihii in la qaadayo waan ogaanay, iyo meelaha gacnaha kor loogu qaadayo iyo inta la gaarsiinayo hadda waa soo ogaanay. Waxaa noo dhiman markaan gacnihii kor haddii loo qaado oo Allahu akbarta ay dhammaato, intee lala aadaya? Ma inta salaada ku jiro o dhan gacnihii kor may u taagnaanayaan mase meel kalea la aadinaya? Taas baan haddana kaaga hadlaya. Bukhaari wuxuu wariyey xadiidkiis oo Sahl ibni Sacdin uu ka wariyey, wuxuu yihi kaana annaasu yu'maruuna an yadaca arajulu alyad alyumna calaa diraacihi alyusra fi salaati. Sidaas buu yidhi. Dadka waxay ahaan jireen buu yidhi Sahl ibni Sacdin, waxaa la amri jiray inuu qof kastaba gacantiisa midgeyso ou dul saaro midiisa bidxeey inuu dul saaro. Marka kor loo qaadoo laga soo noqday, waxaa nala amray midigta inaan kor marino, aan bidaxda diraaceeda ama saacidkeedaan aan dul saarno, sidaasaa nala amray. Markaasuu Abu Xaazim oo Sahl ibni Sacdin ka wariyey wuxuu idhi laa aclamuhu ila an yanmiya dalika ila nabiy sal allau aleyh wasalam. Waxaan yani uma ogi buu yidhi inuu xadiidkaas nebiga loo tiiri mooye. Yani Sahl ibni Sacdin yaa nebiga u tiirinaya hadalkaas asiga ah. Marxaba. Marka sidaa daraaddeed haddana Waa'il ibnu Xujrin saxaabiga la yidhaha wuxuu idhi kaana nabiyu sal allau aleyh wasalam yadacu alyumna calaa dahri kafihi alyusra waalrusqi wasaacidi. Nebiga haddii uu labada markuu kor u qaado labadii gacnood, wuxuu ahaan jiray midigta iyo bidaxda dul saari jiray, iyo arusqi oo ah calaacasha dusheeda koro, iyo saacidka. Saacid waxaa la yidhahdaa intii calaacasha iyo xusulka u dhexayso laftaan dheeraa saacid la yidhahdaa. Marka midigta waxaa la dul saari jiray bidaxda dhan aa la dul saari jiray, oo xusulkaagaan midigta ah yaa faraha bidaxda ah laga bilaabaad saaray, farahaada midigta ene ilaa ay ku dhammaadaan xusulka oo bidaxda ay ku dhammaadaan. Labadii gacnood saas laysu saaraya. Marka labadii gacnood waa laysku kor dadbay oo isdhaafsan yihiin. Midigta macnaha waxaa weya faraheedana xusulka bidaxday jiraan, tanna faraheeda xusulka bidaxday jiraan, tanaana koraysa labadoodii. Taas suuro soo aroortay weeyaan. Midda kale, suurada kale, in laysku qabto, in midigta lagu qabto bidaxda, aan laysdul saarin ee meesha calaacasha ay ku dhammaato rusqiga la yidhaahdo, iyo midigtaada faraheeda inaad ku qabatid. Laba suuradaba nabiga calayh salaatu wasalaam way ka soo arooreen. Marka taa horta suurada ugu horreysa waxa weeyaan gacnihii kor haddii loo qaado ha la soo dejiyo, ayaga ha laysdul saaro, labadoodii ha laysdul saaraya. Taa waa nuqdada koobaad. Ayib, labadii gacnood waa isdul saarnay, waaba garanaye, ayna yadacahumaa? Ayagii baa isdul saaran yihiin, intee la saaraya? Ma xabadkaa la saaraa?
Ma calooshaa la saaraa, ma dhuuntaa la saaraa, ma laga hoos marina, ma laga kor marina? Labadii gacnood koraan ka soo dejinay, ayagoo isdul saaran baan waa isdul saarnay, intee la sii saaraya ayagana? Markaa Waa'il ibnu Xujri wuxuu iri: sallaytu maca rasuuli llahi sala allau aleyh wasalam fawadaca yadahu lyumna calaa sadrihi, cala alyusra calaa sadrihi. Wuxuu iri nabigaan la dukaday, midigtiisa bidaxdou saaray, labadoodii oo isa sii saaranne xabadkiisuu saaray nabiga calayh salatu salaam. Sadriga waa waxa weeyaan xabadka weeyaan. Marka waxaan dareennay gacnihii kor markii loo qaaday, waa la soo dejiyey, waa la isdul saaray, ayagoo isdul saaran baa haddana waxaa la dul saaray xabadkii baa la dul saaro, lagu qabana, lagu celinaya. Marka xadiidkaas Waa'il ibnu Xujrin waxaa inuu tusiyey, Ibnu Khusaymana wariyo oo waa xadiid saxiixa, aqwa maa warada fii wadci alyadayni cala aljismi waa xadiidkaas oo Ibnu Khuzayma uu wariyey oo Waa'il ibnu Xujrin uu ka wariyey. Marka taas waxaa laga ogaanayaa xadiidka Cali bni Abi Taalib laga wariyey oo ou yidhi min asunnati fi salaati wadcu alakufi cala alakufi taxta sura, uu yidhi inuu xadiid daciif bilitifaaq uu yahay. Yacni Cali bni Abi Taalibaa laga wariyey nebiga labadiisa calaacal buu isdul saari jiray, ayagoo labadoodi iswatayuu xundhurta hoosteeda haddana saari jiray. Oo marka waxay noqonaya markii salaada aad istaagtid labadii gacnood oo ishaayo midigta korayso in xundhurta hoosteeda la dhigo adoo salaada ku jirto. Sidaas Abuu Xaniifa iyo dad kaloo a'immada qaarkeeda qabaan, laakiin sida saxiixa ah labada gacnood in laysla qabto, feerahana la saaro, sidaasay sax ku yihiin, liannahu xadiidkaas oo Cali bni Abi Taalib uu wariyey waa xadiid daciif ah, ruwaa daciifiina. Sidaa daraaddeed Nawawi wuxuu iri huwa xadiidun daciif bilitifaaq, culamadii oo dhanna way daciifiyeen. Laakiin waxaa la yaab leh a'immadii kale oo jumhuurta, Abu Xaniifa waaba la garto xundhurta hoosteeda la saaraa buu yidhi. Jumhuurtii kale waxay leeyihiin yadacu taxta sadrihi fawqa suratihi. Bal u fiirso feeraha hoostooda iyo xundhurta korkooda oo calooshii ah. Markaa jumhuurta saasay qabaan oo xataa ay shaaficiyada ka mid tahay, waxa weeyaan in labadii gacnood la isdul saaro, ayagoo isdul saaranne feerahana laga hoos mariyo, xundhurtana laga soo kor mariyo, waa un calooshi bay noqonaysaa. Marka qowlkaas ay jumhuurta yidhaahdeen oo shaaficiyada qayb ka tahay meel uu la haysta ma laha, liannahu labadii xadiis oo soo aroortay midna wuxuu yidhi feeraha ha la dul saaro, midna wuxuu yidhiyey xundhurta ha laga hoos mariyo. Laakiin xadiid yidhi ma jiraan maa bayna asadri wasura, xadiid yidhi ma jiraan. Walidaalika waxa weeyaan meesha loo badan yahay laysa bidaruura daa'iman inay noqoto meesha oo raajixa ah inay noqoto. Marka xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee Ibnu Khuzayma u wariyey, saxaabigaas Waa'il ibnu Xujrina uu nebiga ka soo wariyey in labadii gacnood la dul saarayo feeraha. Hadda dadka maanta aan joogno waad aragtaa badanaa feerahay dul saaraan. Dad dhalinyaro aad arkaysaa labadii gacnood intay isdul saaraan dhuunta saaray oo meesha maxaan ku yidhahdaa boodboodada oo kale. Taas sax ma ah, meeshaas sadri lama yidhahdo, taas sadri lima labbaa lagu magacaabaa ama cunuq oo dhuunti qayb ka mid ah weeyaan. Nebigana ma laga warinin labadiisa gacnood dhuunta uu saari jiray, nebiga lagama warin. Marka shabaabtaasna saas kuma saxsano. Dadkan jumhuurta dhahay calooshaa la dul saarana ma aha sax, axnaafta say tirina ma aha, laakiin sida saxdaa in feeraha la dul saaro ama xabadka sidaad u taqaanidba. Marka ulajeedada labadii gacnood laysu dul saaray haddana ayagoo iswata haddana feeraha la saaray, waxaa xikmada ku jirta waxay tahay waxa weeyaan la leeyahay sifatu saa'il. Ninka markuu saas yidhaahdo nin Ilaahay tuugsana buu ekaanaa, waana si fiican Ilaahay in laysu dulleeyo oo Ilaahay la tuugsado oo Ilaahay loo khuduuca waa wax meesha ku jira waay. Marka sifatu saa'il, nin wax weydiisanaya sifadeeda in laysu ekaysiiyo yaa loo baahan yahay. Midda kale, haadihi sifa amnacu min alcabath, in cayaarti gacnihii haddii gacnihii inta laysa saaro meel la sii saaro waxay kugu saacidaysaa in gacmihii dhaqdhaqaaqi laga ilaaliyo.
Haddii layska sii daayo, waxay noqonaysaa in qofkii markaa uu gacnihii ay dhaqdhaqaaqaan, markaa kadibna laga yaabo xarakaad badan oo salaada looga baahnayn inuu sameeyo. Midda kale waxa weeyaan, sidaas in la sameeyo khushuucay buu u dhowdahayba, sidaas in la sameeyo khushuucay u dhowdahay. Marka rafculyadaynkii sidaas waa ula soco. Rafculyadayn maxaa la yidhaahdaa? Goormaa gacnihii kor loo qaadayaa? Inteesa la gaadhsiinayaa? Haddii la soo celiya maxaa lagu samaynayaa? Inteesa la saarayaa? Xikmada ku jirtana maxay tahay? Intaas waxaa weeyaan rafculyadayn keligeed bay intaasoo sunan ka soo aroortay. Nebigaa noogala soo wariyey, culamadiina axaadiistii ay noogu wariyeen, fuqahadii way noo sharxeen. Marka qofkii muslimkaah waxaa la rabaa inuu wuxuu soo akhristay ama uu maqlay inuu markuu salaada dukanayo inuu isku dayo inuu dabaqaa la doonaya. Wax badan baa jiro oo qofkii uu cilmi ahaan u yaqaano, laakiin ay naftiisana ku dhaqmin. Taas in layska ilaaliya unbaa la rabaa. Cilmiga lidaatihi ma aha shay matluub, ma aha, waa wasiila. Wasiila haddii ruuca waxa weeye jilbaha lagu qabanaya. Horeyaan u soo sheegnay, jilbaha sidaasaa loo kalqaabidi lahuma, yacni mid oo labadoodii wax qabanayaad iska dhigaysaa. Gacnihii baad kor u daynay, jilbahaadii baad qabanaysaa, ayagoo farihin xoogaa kala fog, qibladan u jeedaan. Markii la sujuudo, waataan yidhi gacmaha dhulkaa la dhigayaa, labada dhinacoodna waa laga fogeynayaa. Oo waa maxay? Inaad gacnahaadii ad is aruurisid lama rabo. Farihina waa la isku dumaya, qibladaa la aadinaya. Haddii la fadhiisto oo ataxiyaadkii loo fadhiisto, jilbihii korkooda yaa la saarayaa gacnihii, farihii markii jilbaha lagu aruurinayaa, ayagoo aan lagu qabanaynin laakiin toosan oo qiblada xaggeeda u jeeda waa la dul saaraya. Sidii rukuuca loo qabanayo kore loo qaban maayo, waa la dul saaraya. Marka waxaad ogaataa, waxaa la sunneeyaa mar haddii ataxiyaadka la gaaro in gacanta midig faraheeda oo midda faryaray iyo midda ku xigta iyo midda dhexaad in la laabo, midda ku xigta suulka maruudisa iyo wax lagu magacaabo dadka midba ay ku magacaabaan in la taago. Fartaas waa la taagayaa markii ataxiyaadka lagu jiro, ayadoo lagu ishaaraya Ilaahay waxdaaniyadiisa, kelinimadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay aa lagu ishaaraya. Fartii way taagan tahay. Marka fartaas in la taaga waa sunno. In markii aad taagtidna fartaada aad fiirisid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiistii laga wariyey, nabiga hadduu farta taago, kaana yushiiru biasbucihi, nebiga fartiisa uu Ilaahay waxdaaniyadiisa ku ishaari jiray, haddana basarkiisa ama araggiisana ayadoo ku koobi jiray ou fiiri jiray baa layidhi. Marka suulka xagguu aadaya? Laba sifay ugu soo aroortay. Markii fartii suulka ku xigta la taago, in suulkii la saara farta fardhaxa lagu magacaabo madaxeeda iyo suulkii madaxiisa in laysku qabto, fartii suulka ku xigtana la taago. Marka waxay noqonaysaa wax macnaha wareegsan, fartii oo dhaxa madaxeedii iyo suulkaada isku qabo, meel wareegsan oo macnaha duleel lahay noqonaysaa oo xiran, fartii kalena way taagan tahay. Taas waa dhici karta in fartan dhexa la iska laabo sidii saddexda loo laabay, suulkana macnaha fartan taagan lagu adkeeyo ee lala qabto. Suulkii waa gaaban yahay, suulkii baa yaa lala taagayaa, fartii taagneed yaa gadaal laga gelinaya, waa laysku dumaya labadoodii. Laakiin fartii maa taagnaanteedii yaa muuqato, suulkiina waa lagu kabaya, asigana waana taagan yahay, laakiin gadaal dambaa laga gelinaya. Labadaas suuraba way leedahay oo fartii inta la taago, suulkana lagu kabo oo asna taagan yahay, laakiin gadaal damba loo kabo, gaaban yahay, iyo in suulka iyo farta dhexa inta laysku wareejiyo, ayaga madaxdooda laysa saaro, sidii shay muxallaq ahoo wareegsan oo kale looga dhigo. Labadaasba way soo aroortay. Midaana mar sameey, midaana mar kale sameey, sidaad u noqotid sunnada Nabiga alayh salatu salaam ka soo aroortay ninkuu camal fala saad u noqotid. Waxaa jirto mas'alo kale. Fartaas markii la taago, goormaa la taagaya? Nebiga kaana idaa tashahada ashaara biasbucihi baa layidhi. Tashahudka markaan Ma intii ashhadu an laa ilaaha ila allahu ka idhaah maan sugaya, oo markaan ashhadu an laa ilaaha ila allahu idhaahdo maan taagaya, mase markaan attaxiyaatu laahi ba bilaaba waa taagaya? Marka maadaama dadkii axaadiisii nebiga ka wariyeen, nebiga hadduu tashahud u fadhiisto fartiisa waa taagi jiray haddayba yidhaahdeen, tashahudkana waxaa la yidhahdaa ataxiyaadka laga bilaabo ilaa uu ka dhammaado. Marka intaasoo dhan in la taago, markiiba ataxiyaadkiiba la bilaabo in farta bilaawgeedii taagitaankeeda la taago oo aan lala sugin ashhadu an laa ilaaha ila allahu, sidaasaa nusuusta u dhow. Inkastoo qolo kale ay leeyihiin ashhadu an laa ilaaha ila allahu markii la leeyahay baa farta la taagayaa, inta kale hoosay ay u taagnaanaysaa oo way dansan tahay. Dad baa saas qabaan, laakiin sida xadiidka ka muuqato in ataxiyaadka oo dhan ay taagnaanayso. Ayib, waxaa laysku haystaa haddane fartaas ayada la taagay ma la taagayaa mase waa la dhaqdhaqaajinaya? Dad badan baa waxaa laga yaabaa in ay jiraan ummadda waxa weeyaan tarafaani wa wasat, laba taraf iyo dad u dhexeeya yihiin. Dad waxayba leeyihiin ninkii farti asoo salaad ku jira dhaqdhaqaajiyo, nin salaadii isaga cayaaray oon salaad badan aan lahayn oo wixiisaba cayaar cayaara iska tahay, liannahu salaaddii waxa weeyaan waxa la iska rabo khushuuc iyo jasadkii oo dhan in la ilaaliyo, dhaqdhaqaaqa laga ilaaliyo. Marka nin saan dhahayo fartii dhaqdhaqaajinayo waaba cayaar bay leeyihiin. Horta waxaa fiicnayd qofka intuusan hadal dhihin waxa soo arooro horta nebiga ka soo arooray iska hubi, sayna u dhicin wax nebiga ka soo arooray inuu meel ugu dhaco, sayna u dhicin inuu iska hubiya horta fiican marka ugu horreysa weeyaan. Marka labaad, qolo kale waxay leeyihiin ninkaanba farta dhaqdhaqaajinin nin sunnadii nebiga diiday ee aanba aan dadka fuqahada keliya waxooda qaadanayo, sunnadii nebigana aanba ogolayn, marka nin sunna diid ah waay bay qolo kale sidaasay leeyihiin. Labadaasba sax ma aha. Sida saxda ah waxa weeyaan, horta bal aan fiirino waxaan soo arooray, yani intay la eg yihiin awooddooda wax haabit miya markay nebiga ka sugnaato, cillo ayna qabin. Ninkii diiday nin sunnadii diiday waa la leeyahay. Haddii laakiin dadka diiday ay u diidayaan jaanib kale ay u diidayaan oo waxaan maba sugnabo ama haabit ma aha hadday u diidayaan, afka kama gelin kartid sunnadii nebiga u diiday. Asiga wuxuu buu arkaa inay daciif tahay ee nebiga ayna ka sugnaanin oo u arkaa. Marka haddii asiga shay daciif la noqday adiga aad tidhaahdid anigay agtayda ka jiraan, adigana haddaad diidid nin sunnadii diidaad noqotay haddaad tidhahdid, waxay daliil u tahay cadami qilati aw qilat lfiqhi fi ddiini bay daliil u tahay. Marka aan soo laabano, waxaa horta taxriik alasaabic axaadiis badan bay ku soo aroortay. Muslim keligiis xadiid Cabdillaahi bni Zayd iyo xadiid Cabdillaahi bni Camr bni Caas yaa ou Ibni Cumar yuu ka wariyey, wa ashaara biasbucihi, sidaasay wariyeen. Nebiga markuu ataxiyaadka akrinayo fartiisa yuu taagi jiray, mayna dhihin waa dhaqaajinayey, mana dhaqaajinayni ma dhihin. Nebiga markuu Ilaahay waxdaaniyiisa ku ishaari jiray farta lagu magacaabo sabaaba lagu magacaabo, annagana maruudisa aan idhaahdo, yuu taagi jiray buu yiri. Ayib, waxaa keli ah ninka Waa'il ibnu Xujrin la yidhaahdo yaa waxaa wariyey, yaa laysku khilaafay. Dadkii asiga ka wariyeen waa ninka saddexaad oo taxriik, maxaan ku idhahda, alishaara bilasbuci wariyey. Ruwaaddii ka wariyeen qaarna waxay yidhahdeen kaana yushiiru biusbucihi, ma ayna sheegin dhaqdhaqaajin. Qaarna asigay ka wariyeenoo nebiga waa dhaqdhaqaaji jira oo kaana yuxariku bihaa bay yidhahdeen. Marka farti in la taagayo, in maxaan ku idhahdaa la fiirinayo, ee layskuma khilaafsano. Lama dhaqaajinaya markii ay timid laba xadiid waxay ku soo aroortay oo Saxiix Muslim ku sugan in gacanti farti in lagu ishaarayo oon taxriik ma ayna sheegin. Hal xadiid oo Waa'il ibnu Xujrin oo wariyey, ruwaaddii ka wariyeen qaarna waxay yidhahdeen nebigu waa ku ishaari jiray, qaarna waxay yidhahdeen waa ku ishaari jiray waana dhaqdhaqaaji jiriye. Marka dhaqaajinta waxa wariyey Madaaru turuqi calaa taxriiki alasbuci waxa weeyaan Caasim ibni Kulayb ibni Shihaab ninka la yidhaahdo waay. Waa ninkii hadda xadiid hore nagu soo maray oo Ibnulmadini oo Bukhaari shiikhiisi ahay ou yidhi: "Laa yuxtaju bihi ida infarada." Ninkan hadduu wax la keli noqdo, ruwaaddii kale ku khilaafo, lama qaadanayo. Marka laba xadiid oo Muslim kuwada sugan iyo ruwaadkii Waa'il ibni Xujrin la wariyeen iyo asiga ku khilaafay oo taxriig ama dhaqaajin asiga mooye cid kale ayna sheegin yow sheegay bay noqonaysaa. Marka Caliy bnu lmadini oo haddii madhabtiisa la qaato ama qowlkiisa, Caasim ibnu Kulayb haddii uu dadkaas khilaafay hadalkiisa wax ka soo qaad male, sidaasay noqonaysaa. Ayib, midda kale, xataa Caasim haddaan idhaahdo aanba iska dhaafne oo waaba hiqaba aan dhahna, liannahu dad badan asiga tawhiiq oo tacdiil ku sameeye. Caasim ibnu Kulayb waxaa wariyey nin la yidhaahdo, ka wariyey Zaa'id ibnu Qudaama. Zaa'id ibnu Qudaama can Caasim ibni Kulayb can abiihi can Waa'il ibni Xujrin waaye, ma ogtahay? Taas marka haddii ay tahay, waxa taxriigka wariyey oo ama farta la dhaqaajinayo Zaa'id ibnu Qudaama waaye. Waxaa ku khilaafay Sufyaan Thawri iyo Shucba iyo Abulaxwas, Qays ibnu Rabiic, kulligood ayagana waxay ka wariyeen Caasim ibnu Kulayb. Ma ayna sheegin dhaqdhaqaajintii, ma ayna sheegin. Marka Zakariya ibnu Qudaama keligiis yaa Caasim ibnu Kulayb ka wariyey in farti la dhaqdhaqaajinay. Marka qaar culamada ka mid ah waxay leeyihiin Zaa'id ibnu Qudaama waa hiqa oo thabti ah, laakiin kollaba Shucba iyo Sufyaan Thawri ma gaari karo. Marka shan min a'imati axaadiid ah yaa xadiidkan wari la wariyeen, wuxuu asiga sheegoo dhaqdhaqaajinta ene ma ayna sheegin. Marka Zaa'id ibnu Qudaama wuxuu noqonayaa hal nin oo hiqa ah oo shan nin oo hiqa ah khilaafay, xadiidkiisa shaad buu noqonayaa. Walidaalika taxriiga lama qaadanayo, sidaas bay leeyihiin. Haddii la yidhahdo muntalaq xadiidi, haddii la yidhahdo, haddii ha lagu camal fala qawaacid xadiidiya la yidhaahdo, waxaa soo baxayso inay taxriiku lasbuci, farta in la dhaqdhaqaajiyo markii tashahudka lagu jiro, markii ha loo taxaakuma la yidhahdo qawaaciddii muxadisiintii waaweyne ay dejiyeen, xadiidkaas wuxuu noqonaa daciif buu noqonaa, liannahu shaad weeyaan. Hal nin oo hiqa ah yaa wuxuu khilaafay shan kale, wuxuu khilaafay laba xadiis oo kale oo Muslim ku sugan oo aan taxriiga sheegin. Marka in la yidhaahdo ninkan waa hiqa, ziyaadatu hiqa maqbuula, in qaacidadaas muta'akhiriinta ayuu yaqaanin in layska qaato mooye, haddii dadkii muxadisiinta ahay la qaato qawaaciddeedii, inay noqonayso xadiidkaas oo taxriikul asaabic ay ku soo aroortay inuu shaad yahay, ee in lagu ishaaro keli ay tahay, dhaqdhaqaajinteedane ay ka badan yihiin dadka aan dhaqaajinta sheegin ay badan yihiin, axaadiistooda ay saxiix tahay, cadad ahaanna ay ku badan yihiin. Aniga sidaasaan u arkaa. Macnaheediina ma aha inaan leeyahay gacnihii ninkii dhaqaajiyey salaadii, farta ninkii dhaqaajiyey salaaddii way ka burtay ama salaaddii ku cayaaray, ma dhahaye. Ninka sidaas aaminsan oo asiga xadiidka uu saxiix la noqday, sunnay u tahay asiga. Aniga haddii xadiidkii uu ii soo baxay in laga badan yahay qolada taxriigka sheegtay, aniga in sunnadii nebiga calayh salaatu salaam oo dadkii badiye oo badan badnaayeen ay wariyeen oo ah inaan la dhaqaajinin farti, haddii aan qaatay, macnaheedii maaha sunnadii nebiga alayh salatu salaam inaan diiday. Marka in sidaa loo galaa habboon mas'alada. Dad badan oo muta'akhiriin ah oo lawada yaqaano caado waxay u leeyihiin, haddayba arkaan raawigan inuu hiqe iska yahay, ayagoo aan u fiirinin dadkii kale inay khilaafeen iyo inay waafaqeen, yaa waxaa laleeyahay ziyaadatu hiqa maqbuula. Waa cala tuul caadada lagu yaqaan dadka muta'akhiriinta. Waa mutaqadimiinta ninkii fiiriyo kitaabka Cilal Nasaa'i baan aniga wax ka qoray, ma jirto wax la yidhahda ziyaadatu hiqa maqbuula, wax la yidhahda ma jiraan. Maqbuula bishuruud muxadada lawada yaqaano, kutub badanaan laga qoray. Markii ziyaadatu hiqa la aqbalayo waa shuruud baa lagu aqbalaya, laakiin mutlaqan ma ah. Haddii kale waxayba noqon lahaydba shaad oo dhan lama heli kari lahaynbo. Walidaalika Ibnu Xajar kitaabkiisa Nushati Nadar lila waxaan la yaabay buu yidhi, Dadkay iska dhahayaan ziyaadatu hiqa maqbuula waa dhahayaan, markii baabushaad la joogana ku fasirayaan ziyaadatu hiqa liman huwa awthaqu minhu. Hadalkooda so isu diidayaan aad ula yaabay buu yidhi. Maxaa yeele haddii tiraa shaad waxaa la yidhaha ziyaadatu hiqa liman huwa awthaqu minhu, waxaa ka dhalanaysa ziyaado kasta inaan la aqbalin. Waxaan ka xumahay dad badan oo laga yaabay cilmu alxadiid inaysan wax ka ogeyn inay ku wareeraan duruqdaas iyo waxa aan sheegayo. Laakiin ulajeedada aan leeyahay mas'alada ma aha farta haddii la dhaqaajiyana diintii nebigaa la diiday ma aha, haddii la dhaqaajiyana diintia lagu cayaaray ma aha. Laakiin waxaa fiican in axaadiidta ku soo aroortay loo laabto, diraasa la sameeyo. Hadday sugnaatay in la dhaqaajiyana nebigaa laga qaadana alayhi salaatu salaam, cayaarna noqon maysa, diinay noqonaysaa. Haddii laga bato oo in la dhaqaajin ay noqotane, haddii la diiday sunnadii in la diiday ma ahane, waxaa loo diiday cillo kale oo xadiidkii ma sugnaanin baa loo diiday. Marka mas'aladaas waxaan malaynayaa dad badan baa muran badan ka keenay, insha Allahu tacaala intaas inay ku filnaan karto. Marka waxaan aan rabaa, maadaama aan salaadii inaan dhammeeya aan doonay, ee dadka walaalihii aan ula dardaarmaya, salaaddii waxaan horey u soo sheegnay in ra'sumaalkeenna ay tahay, yacni xoolaheenna dhabto aan u leenahay salaaddii inay tahay, salaaddii in lagu dadaalo. Marka khushuuceedii waataan horey u soo sheegnay, qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Yani Ilahay wuxuu leey waxaa guulaystay dadkii salaadoodu oo ku khushuucay. Ninka kastoo salaad dukaday aa guulaystay lama dhihin, laakiin ninka khushuucsan baa layidhi. Marka khushuucii sida loo helo asbaabtiisii in qofkii inuu sameeya la rabaa. Marka ugu horrayso waxyaalaha khushuuca salaada inuu kuu diidayo inaad iska ilaalisid, oo waa maxay? Adigoo baahan oo raashin uu ku ag yaallo inaad tidhaahdid raashinkan wakti dheer siina, horta salaada qalaf aan iska siiyo. Sida annaga aan leenahay raashinkaana la muhiimsan, waxaan rabnaa inaan raashinka dharka u soo dhiganno, aan si fiican u fadhiisanno, oon aan wakti dhan aan siino salaada, laakiin iska dedejino. Waxaan leeyahay salaada aan iska horumarino si aan raashinkeena si fiican ugu cunno. Taas sax ma ah. Nebigu wuxuu yidhi laa salaata bixadrati aطacaam walaa huwa yudaaficuhu alakhbathaan. Salaad ma jirto meel uu raashin yaallo. Waxaa la rabaa inaad tidhahdo war raashinkan macnaha aan lahayn aan ciyo iska boobsiino, si salaadeena anagoo gaajanahaynin, qalbigoona damicii raashinka uusan ku jirin aan salaadii galno. In tiraa laga rabaa salaaddii aad wakti siisidaa la rabaa. Cagsigeeda annaga aan samaynayno oo aan raashinka siinayn. Nabiga sidii aan hore kuu sheegay, walaa yudaaficuhu alakhbathaan walaa huwa yudaaficuhu alakhbathaan. Labadii xunxunnimay ay reebreebayso, ninkaadi adag ay hayso ama saxaro ay hayso, inuu salaadii yidhahdo waa dedejinaa, nabiga ma ansixaysa buuri, saas lama rabo. Waxaa la rabaa haddii caloosha laga hayo ama kaadi ay ku hayso inaad sida salaada qalbi fiican ugu heshid, musqushaada iska gal, soo dhammayso, soo weese qaado, adoo qalbigaada uu xasilan yahay, culaysna waxba kuga hay ayna jirin, inaad salaadii qaabishidaa la rabaa. Ayib, sidaas oo kale alxaraka ina iska ilaalisa, iltifaata salaad haddiiba la galo inaad adiga aad hal meel u jeesatid ama meesha aad ku sujuudsantahay ama meel kale inaad hal maas aad fiirisid yaa la doonaya. Sababta waxaa weeyaan nabigu wuxuu iri markii la weydiiyey can aliltifaati fi salaa, inamaa huwa ikhtilaasun yakhtalisuhu shaytaanu min salaati alcabdi buu iri. Nin haddaad aragtaan geesaska fiirfiirinayo, waa nin salaadiisa shaytaan wax badan uu ka dafow hayo, wixii laga dafay oo ama laga boobay oo isha sii raacsiina buu iri nabiga alayh salatu salaam. Marka haddii aad aragtid adigoo milacsi ku jirta mar kastaba oo midig iyo bidax u jeesanaysa, macnaheedii salaadaada yaa weerar lagu yahay waay. Markayna shaydaanka iska celisid oo aad maxaan ku idhaahda ama hortaada aad fiirisid ama meesha aad ku sujuudi lahayd indhaha aad ku haysid. Sidaas oo kale ina rafcu lbasar ila asamaa, nabigu wuxuu iri layantahiyana aqwaamun yarfacuuna absaarahum ila asamaa aw laa tarjicu ilayh. Dadka ayagoo salaad ku jiraan kor fiirinayo, imaa inay iska dhaafaan ama waxaa dhici doonta inay indhihii kor u fiiriyeen ayba ku soo noqoninba. Marka haddaad salaad ku jirtid inaadan kor fiirinin. Marka waxyaalahaas oo dhan waxa weeyaan meel oo haddana suuro badan ay ku taallo, masawiryaala iyo maxaan ku yidhahda dharax dharax iyo waxaas ay ku yaalaan, lama rabo diikooraadkaas oo kale salaad in lagu dukado. Maxaa yeele nabiga alayh salatu salaam maalmaha ka mid ah soo dukanay you Caaisha wuxuu ku yidhi, iyadoo daahiye meel ku dhegsatay, yaa wuxuu ku yidhi amiitii canaa qiraamaki fa inahu laa tazaalu tasaawiruhu tacridu lii fii salaatii buuri. Waxaan aad meesha ku dhejisay Macnaha calaamooyinka rinjiga gaduud iyo caddaantii waxaan kala leh iga zuuli buu yidhi. Maxaa yeelay salaaddii markan galay suurayaashii baa ii soo baxayaan oo salaada ku jira, marka waswaasa igu dhalisay, iga wareeji buu yidhi. Marka guri oo maxaan ku yidhaahdaa ubaxyaala iyo wax midabyaalo badan kala leh lagu buuxiyey salaada kuma haboono. Qol iska caadi ah oo hal rinji leh iyo hal sajaada ama lagu dukado hal midib leh, waxyaalahan midibyaalka kala duduwan leh waxa weeyaan waxyaalaha waswaaska keena. Nabiga alay slat slam halaga fogeeyo uu yidhi. Waa waxyaalaha in la isxasuusiyo habboon waxa weeyaan in mobeelyaalka markii salaada la galo dadka ay caado ka dhigteen inay markaa ay ummaddii ay ku daaraan muusika, inay ku daaraan. Aad arkaysaa dadkii oo rukuucsan ama sujuudsan, yaa waxaad arkaysaa telefoonkiyaa soo dhacay, biib biib biib, dadkii oo dhan in la siinay. Taa waxa weeyaan waa in nin dukanaya qur'aan lagu mashquuliyaa la diiday, adigana hees inaad mobeelka ugu daartid waxaada fool xun weeyaan. Sidaa daraaddeed dadka walaalihin waxaan xasuusinayaa inay salaada qadariyaan. Intaadan masaajidka soo aadin inaad mobeelkaada aad damisid ama gurigaada ugu soo tegtay haddii baa uu kuu dhow yahay, haddii kale dami salaada. Markaa waxa weya waktigaas yar Ilaahay u khasis. Hadhowti waxaad arkaysaa ummaddii oo dhan baa kusoo wada fiirinaya markii salaada laga baxa. Taas maxayna macnaheedu waxay tahay inay munkar ay tahay waay, leannahu munkarka ninka markuu salaada ka baxo inuu ciyoon carrow doonaa, dadkii oo dhan baa soo fiirinaya, leannahu waxa weye dembi buu ka galay. Marka in sidaas lagu dadaalo waa fiican tahay. 5ta daqiiqoo ka hartay waxaan rabaa salaaddii inaan soo gebagabeeyo. In salaadii aan soo tilmaanay faradkii un baan soo sheegay intii tii faradkee si loo dukanahay, laakiin sunantii badnayd, salawaadkii kaloo ciidii ah ama salaatulkhawf ah ama maxaan ku yidhahda sahwiga qofka hadduu hilmaan ku dhaca si uu u dukan lahay, wax dhammayn kara ma haddaan idhaahdo waa daba soconaya, waxaa laga yaabaa inay sanad dhan ay naga qaadato. Laakiin waxaan leeyahay wixii la wada gaari waayo wixii laga maarmaan un baa laga sheegaa. Mawaadiic badan oo muhim ah ayaa jirto. Sidaa daraaddeeda waxaan gartay in aan salaada intaas aan ku ekeeyo, aan keli aan kelima idiin dardaarmo oo in salaadii haddii sidaas loo dukado haddana jamaacadii lagula dadaalo, masaajidihii lagula dadaalo. Nabigu wuxuu yidhi: salaatu ljamaacati afdalu min salaati alfadi bi27 daraja. Qofka salaada keligiis dukado waxaa laga fadli badan yahay ninka jamaacada ku dukado 27 darajo ama 25 darajo. Bal qaar culammada ka mid ah waxay qabaan salaatuljamaaca waa waajib, ninka hadduusan cudur sharci lahayn keligiis inuu dukado ma banaano. Ninkii cudur hayo ama jiran ama cabsanayo oo dhulkiiba cabsi uu yahay oo in la dilo uu ka cabsanayo, ama guriga uu keligiis waardi u yahay oo hadduu masaajidka aada laga bililiqaysanayo, wixii lahal ah hadday jiraan gurigii waa ku dukan karaan. Laakiin haddaynan qofkii cudur uusan lahayn inuu masaajidka salaada kula dukadayaa waajiba. Cabdullaahi bni Mascuud wuxuu yidhi kamaa fi saxiixi Muslim: man sarahu an yalqa Allaha saaliman falyuxaafid calaa haulaai salawaati xaytu yanaadaa bihina. Ninkii doonaya Ilaahay inuu la kulmo asoo nabadgelye qabo oo wanaag helayo, salawaadkan ha xifdiyo, meesha looga naadinayan ha ku xifdiyo oo masaajidiyaa laga aadaamaa. Marka sidaas oo kale qofka markuu salaad soo aaday waxaa habboon gurigiis inuu kusoo weyse qaato, masaajidkana khushuuc iyo deganaasho uu ku yimaado. Tilaab kasta u qaatana dembina waa laga ridaa, ajirna waa loo qorayaa. Markuu masaajidka yimaadana safafka uu si fiicanna u hagaajiyo, aan la kala tegin baa loo baahan yahay. Imaamkana waxaa laga rabaa inuu dadka baro sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, siduu nebigu u yidhi: ya umu lqawma aqra'hum likitaab illahi. Imaamnimada nin kasta uma suubado, ninka qur'aanka ugu akhris badan buu nebigu yidhi. Maantana waxaanu aragnaa masaajidihii in lakala qaybsado, jamaaca fulaan iyo qabiilo fulaan iyo koox fulaan in laleeyahay. Masaajidka ninkii ahal waa baa imaamka noqon karo oo go'aanna ka tahay ummadda sunnadii nebiga calayhi salatu salaam inuu baro. Marka sidaasaa loo baahan yahay, salaadana jamaaca lagu dadaalo. Intaasaan salaada ugu baxayaa in sha Allahu tacaala. Rukniga ku xiga oo rukni min arkaan alislaam ah yaan kugu xididi doonaa. Intii faradkeeda muhimka un baan kaaga.